Isla maantana dee hudheel ila derisa ayaa dee laba qabaal oo ciidana lagu rogay.
U kaadi, wuxuu ina leeyahay laba gaadhi oo qabaalaa oo buuxa oo ciidan oo hub iyo madaafiic iyo kaarayaal sita ayaa hoteelkayga magaranaysa jambiga jambiga loo saro sa liqaban gaari ku leeyahay. Ma feedhahan aan arkaya laba gaadhi oo ciidana loo soo diray miya? Niyo maxaa kaa culus markaa? Laba nin iska daa, saddex nin iska daa, hal nin baa gebiga intu qabto intu saa kuu duduba gebiga jeebku gashanaya suu kuula sii ordaya maarta saldhigga dhexe magaalada Hargeysa dalaq ku siinaya. Ya iminka badhakada mudhaxaada astaqfirullah iscaayi halo har isku dhakadi lahay. Mid yar baan idiin sheegayaa, qofka jaahilka maarta dadka horta nin qaar baa ninka yidhaha waa aqoonyahan. Hadduu aqoonyahan yahay afkiisa muxuu uga hadli waayey? Ya uu afri madaxa uu reer dabada u gelinayaa. Wallaahi ninka qofka jaahilka ah ee xitaa bilataantiga ah dee aanay waxba aanay ku dhex jirin reer madax reer waxa weliga meed aragteen oo reer dabada la gelaya meed aragta? War xiniyaga haa soo fadhiistaa iyo magaca Somaliland, qadiyadda Somaliland ayuun baan ololeeyaa. Ya danuma reer baan aqaanaa, waa ku sidee keliya anoo abaan imiyey xiniyahayga iyo taalantigayga baan bulshada wax ugu soo gudbiyaa. Kelimika wuxuu ku leeyahay markaad waraysigiisa dhegeysato, ummadda degtay ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Shidan ee mas-uulka ka ah hogaamiyaha ka ahay.
Liban Cadaala waa hogaamiyaha ciidamada madaniga ee difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka aan hogaamina waxay joogaan jiidda Qorilugud ilaa iyo Shidan.
Weli hoteelkaa lagugu doortay, ummadda kugu doortay xaguu ku yaallaa? Niman xiniye lahayn miyana taalanti lahayn? Ya war hibadaada dadka usoo bandhig oo waxaata dadka bar. Waa sidee? Maxaa kaa yar qaldan? Ni waa yaabanahay wallaahi bilaahi tallaahi inuu reer madaxa saarta ama reer dabada lala gala ninkaas taalanti la'aanta iyo inaan weel maran uu yahay oo dee aanu hadduu reerkaa ka dhex baxo keligaa halaa soo taga cid baan dhegeysanayd. Waa gadharow de, waa eber dollar de. Ya markaa dadkeenuna waxay ka bukaan qaybta qabiilkay ka bukaan. Siyaasad baa la tumanaya daw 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 reerkeenii muuqaalka inoo leegaray inoo sheergalay walaalaya meel baa kaa tusaya ina ilmaha su'aal baan weydiinaya. Markii hore cudurdaar buu haystaa, kursi baa nin la doonaya buu ahaa. Ninkii kursiga maanta wuu fadhiistay, dee kursiga miyuu ka xumaynayaa? Miyuu kaga ciyaarayaa? Ma ummaddu ku soo jeedinaya? Waa maxay sheekadan? Waa maxay? Iminka su'aal baa waxaa la weydiiyey, ma taqaanaa waa saldhigyada maxaa tagtay adigu? Wasiirka arrimaha gudaha ma tiid, sarkaal ciidan ma tiid, ya xubin dowladda ka tirsan ma tiid, saldhigyada boolis maxaad ka dootay? Dadkii waa umaagaya, waa dadkan waa jiharo.
Oo dee waxaa laga yaaba dadka inay aqoon dar hayso. Laba jeer bay aqoon dar haysaayo dee dowladda isku filan ma nihine, laba labada qole ee saldhigyada innagaa dhisanaa.
Kow, dadku dadweynuhu caayaya, dadkaa dhaliilaya. Laba, dowladdeennii buu aflagaadeynaya, uu leeyahay dowlad isku filan maaha. Marka dowladdeena aanay isku filayn oo saldhigyo aanay dhisi karayn, ma adigoo murux life soo galaa saldhig loo dhisaya miya? Who are you wariya? Ma sumcadda iyo karaamada ciidanka qaranka iminka Ilaah baa ku dhaashay, Yurub baa ku noolahay. Askarka waxbaa marka soo baxo iska daa inaan afka la galay ama isagu hor yaa waddadaan uga baydhaa haybadda iyo karaamada iyo haykalka garaysa. Iska daa inaan saldhigyadooda intaa galo korada halkan ay fura, halkan ay fura. Waxaan isweydiinayaa, dadku inay isfahmaan baa fiican. Ciidanku haybad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninka shacabka iyo ninka ciidanka isku mid maaha, isku teetal maaha, isku darajo maaha, isku sharaf maaha, isku miiqaam maaha. Wanagu saan aaminsana weeyad. Qof yaroo shacaba bilaatimaa baa intuu carro saldhig dhan intuu isdhex taagay buu ciidanka cawradooda intuu soo duubay buu leeyahay ciidanka waa kuwa aaradan, way qaawan yihiin, halkanay saxdaan maarta jir baa waa iska saas u dee. Waa aflagaata toosa, waa meesha dowladnimada ka jirta. Walaalayaal, miyaynu wada dhiiqaysanaa dee? Ya waxba nagama dhul yaallaane. Sida ninka waa qabanaysa way sidee marka muuqaalka inoo leegaya inoo sheergalaya. Ninka wuxuu fahmay in lagu soo maqan yahay, waxbaa nifaasiinaya, khalad inuu ku dhacay buu ogaaday, in la doonaya la xidho arrinta. Wixii horeba waa laga cafiyey, sooma ahayn? Tan maanta ku dhaakacay in lagu qabsadaa la doonaya.
Kow, wuu ka sii baaraandegayaa reerka isagu ka soo jeedo iyo dowladdu doonaya afkeeda isu geliya. Bas wuxuu ku leeyahay 100 jeer baa laysoo weerarayoo, markaa si aanay dadkana ka soo jeedo iyo dowladda aanay isugu dhicin oo amaba magarasa ciidankaa soo weeraray dadka dowladda aanay isugu dhicin.
Laakiin ummaddan hogaamiyaha u ahay oo deegaankan wada joogta iyo ciidamada waddada khaldan ku socda inay isku dhac ka yimaadaan baan dadweynihii aan leeyahay wixii ka yimaada.
Dee sano ciidanka yar haddii ciidankan jiro, dee dowladdaa soo dirtay, ma dowlad ka horeysaa soo dirtay? Dowladda hadday soo dirtayna waa sharci dee, ama tii hore ha ahaato ama tan soo dirta ha ahaatee, way sidee ya. War waxaan leeyahay walaalayaal, waa laba inoo kala doora. Wa nin walba xiniyihiisa iyo reerkiisa inuu fuulo, oo nin walba jamhuuriyaddiisa iyo qarankiisu inuu noqdo, reerka kusoo jeeda uu noqdo, ama dad calanka qaranka iyo aniga madaxweynaha gudowa Ciro, madaxweyne kasta meesha waa madaxweynahayga, waan isdaba taagaya, waa adeecaya, waa daba joogaya. Xitaa haddii uu ninkii uu taageersan hadduu xitaa kursiga ku fadhiistay, weli reerkii baa la xambaarsan yahay. Waa layna soo weerarayaa, waa laynagu soo maqan yahay, difaaca gala. Yaanu kaa difaacnaa dee, yaanu kaa difac ma adeerkaabaa dalka haysta? Yaanu kaa difaacnaa, noo sheeg. Yaanu kaa difaacnaa, noo sheeg. Ya iminka weli ma waxaad ku dhigantay kelmad yahay dalka looma sida waa la kala leeyahay, yaa kala la daba, yaa la daba kaa yayna wax iyo maxaa ka war waxaan yara madaxa muruxsan. Raalli ahaada, anay saxay, raalli ahaada. Madaxu waa laba tartan walaal, isku madaxayna walaal, raalli ahaada. Ya weli dowladdii hore ka cabanaya. Maalinta waxa ka baqaya Siilaanyo oo eelkii dhex jifay lahaa qabriga u nuuriyey in laga cawda ka baqaya. War waxaan cilaajka geeya de walaalayaal, oo waddanka ka saara, wallahi waxaan waddanka ka saara waa ku dheeraade foolxumada dadku. Ilaah baa ku dhashay ciidankeeni. Eeg, ciidankeeni wax la tira looma diidan horta, akoonay leeyihin dadka Ingiriiska joogaan, isagoo Ingiriisku iibsamaa jaaliyadda halkaa soo dee akoon beeleed wax ku urursay ciidanka ku tarto. Ilaah baa ku dhashay ciidankeeni inta moob laga soo duubo meelaha la soo dhigo, meen ceeba ilaah ku shumeen ahayn? Ninka kale xasbiyaad su'aashaa weydiinaya, meen ceeba ilaah ku shumeen ceeb ahayn? Ya iminka mahabar jeclaan u hilinaya taageeraya jama uma hililayo, waa ciidanka qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Midda kale waa Liibaanow, war halkan shakhsiyadaydaa ku fadhiya, war taalantigayga ku fadhiya, war magaca Habar Jeclo kuma fadhiyo. War adigu miyaad nin noola naf ku jirta ahayn? Miyaan wax kugu dhex jirin? Reerkan halkaa iska dhig oo bal xiliyaha ku duul. Reerka ilaa shidan degan, reerka ilaa Hargeysa degan ayaan hogaamiyahoodahay. Waa magacaan ka duursaysa, magaca dhigniyo, magaca dhuusaysa ka daaniyo, waariya waa shaqa tagniyo, ninka nin waana baa ya ina reerku salaadiin buu leeyahay. Haddii deegaanadoodii tuulooyinka wax ka maqan yihiin, salaadiintiina waa hadlaysa dee. Aduu maxaa ku qaaday? Shaqa tagtay, macmalaan baa ma shaqalaan baa jirta? Waa ku sidee? Ya taasaa ku dhaafay. War waxaan inaga daayo dowladda. Waxaan leeyahay, war wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, war heedhe, war ninkan ha la qabto maadariya. Midda kale waxaan arkay qaar baa waxay lahay baabullaahi waa xadhig, maxaa lagu haystaa? Nin taliye ah buu wax ka sheegay, waa xadhig weeyaan, waarankiisi waa kan. Okay, no ninkan ciidankii qaranka bergeys caadi jiray, aflagaadan jiray, no isaga soo wixiisu maxalaal bay ahaayeen, ma fahmin labada baabullaahi marka laga ka dhukuran, wallahi ka dhukuran baa dembi badan. Ama waxa waa ka hadhay, waxa ka hadhay. Waxaan aad iyo aad ula yaaba walaalayaal arrimo badan oo qosol badan muuqaalka inoo sheergaraya. Halkaa leeg, halkan waxaa kaaga muuqanaysa Deeqaafro oo balaaya saa u saarsaaran tahay, makaana ma madfac baa niyo qoladii argagixisidaa waa la nooleeyey, ma waxaasaa laga horgeeyey miya? Baryahan waxbaa dhintay, waxbaa dhaawacmay, ma maqlayne. Tan iyo intii ciidankii Puntland waxaas dhex fadhiisatay, ciidankii Puntland ma dhaqaaqina, meeshoodii bay fadhiyaan. Waa la yaabanaya, maxay dagaalamaan? Dalkeena nimcaa fadhida la hor keenaya askari walba adeeqa waxaas ku saar, wallahi waxba ka garan mayo. Aryaa Puntland nima noocan aad makaarayaasha noocan aad ku dagaal tagtaan miya? Qolada argixisada ma ku laysan markaa anwaar baa maxbuusaan la idinka qabsadaa walaalayaal. Oo qolada meesha Nin magaca Soomaali bay naga dhaxaysa, walaalayaal, haynagu ceebayna, walaalayaal. Waxaa la qoladii Carabta ahayd inay soo weerarto, naga qabsatay gabadhaas halka la Soomaaliya la ful. Astaqfirullah, raalli ahado walaalayaal. Taasana uga baxaya. Waniyo su'aalan weydiiye waliyo ninkan yaa soo ballamiyey? Ninkan iyo gabayga ha loo garnaqo, walaalayaal, waxbaa dhex yaale.
Haddeer habaaskaanu cantuugnay.
Hadeer habaaskaanu cantuugnay oo magaajaa ku geysay.
Ilaa iyo hilintaqlaha.
Ilaa iyo mintaqlaha oo ma ciidii baad cuntay markaa?
Hoos hoos u hunqaacnay.
Xagga hoosaad ka quqacday miya? Maaf kalaad ku leedahay, maxaa kaa qaldan? Kama waalayeyba xaggana kama tagaad, meel kalaad kama tagta. Haye.
Arabow dhaga u yeeshay.
Waana Arab macna waa leeyahay, macna ma leedahay. Maxaa gabayga ciyaarta inooga daa, walaal? Wuxuu waa hanti qarane, gabayga cilaad ka heshay waad ku uuraysee. Waxaa ina la horta niyo qola soo dhow, niyo qolada reer xamarkiina maqlayna caybayna waa kaa dhigaya way qodha iyo xidho waxay iga daa magaranaysa qolka hoosta ka soo xidho, xitaa kamardaa iska dubin ya nimanka ma hoos iyo hilibdaqlaad gabay inooga dhigaysa? Maxaa kaa qaldan?
Haddeer habaaskaanu cantuugnay ilaa iyo hilintaqlaha, hoos hoos u hunqaacnay.
Ya waniga inaan gabyaan doonaya, gabayga waa soo socday, gabayga waa dhinacsad baan uga noqday. Hadeer macnaha hilibdaqlaha hoosta ka cantuug waxaas ma galay. Laakiin heesta geela way kala horeysa maarta. Gabaygii halkan dhiga dhig. Marka hore markaad hadalka caadigaa la qabsato oo aad inta arwaan salaamay, xaaladiina ka warba, reerka see ahay, ma fiicantiin, cunto maxaa cunteen, sheekada caadigaa marka saa ula qabsato maartee ay kadhadu maartaa shil magarata yaa aan halkaa dee shil ka dhicin magaraysa hadalladaada arta saxdii inaad tahay dee hay weygaad haysato ya kabacdi marka taa la qabsato, kabacdi gabayga soo gudub oo daada daa kala ku beeg, raadana raa kala ku beeg. Anigu helib dalqaan iyo hoostan iyo waxaad ka cantugaysaa oo garan maayo, ma gabayga iyo la socod iyay wadaa. Waar waa ni salaamaya, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya, ilmaadeeryaar. Weliba tii dowladda ahaydana waanu ixtiraamayna, waan isdaba taagaynaa. Dadkii doortay baan uga taaglaana, iyagaa baa nagu soo dadejinaya inaan mucaaradnaba. Dadkii doortay baa nagu soo jeedinaya. Maxaanu nasanaa niyow? Meel hana kalifina da walaal, hana kalifina, hana kalifina niyow. Ya waxba nagama dhul yaalaane.